Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Falaqayntan waa xasaasi. Xaaladda gudaha Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya mushkilad halkay ku dhammaanaysa aan la ogeyn ayay lugaha la gashay, waxaana muuqanaya arrimihii dhulka danta guud iyo kacdoonkii shacabka, culayska doorashooyinka, maandeedka madaxweynuhu sii dhammaanaya, arrimaha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, hanjabaadda beesha caalamka. Dhammaan arrimahaas ayaa isku soo beegmay, taasoo muujinaysa inay adkaa doonto marxaladan inuu ka baxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sida wada ognahay, wararkeeni horena aan ku sheegnay, kulamadii ugu dambeey ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkii golaha wasiirada, xafiiska madaxweynaha ayaa dhammaan looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya sida loo maaray karo, taasoo muujinaysa in dowladda dhexda Soomaaliya markaan meel sarsuura ay taagan tahay, dhinacay ku dhammaan doontana aan la ogeyn. Mucaaradku waxay doonayaan markaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha horyaalla ku saabsan khilaafaadka siyaasadda iyo carada shacabka. Dowladda dhexda Soomaaliya waxa ugu xoogan oo maanta dul yaalla waa carada shacabka. Kumanaan shacaba ayaa bannaanka jiijiifa, kuwaasoo muujinaya inaysan u garaabin dowladdii mas-uulka keeda u dhaaratay hogaaminta dalka. Waxaana la dhihi karaa culayskaasi lama qariibsan karo halkuu ku dhammaanayo. 10-ka bisha wixii ka dambeeya crisis-ka ugu weyn ayaa la gelaya. Iyadoo halkaasi la joogo, saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya maanta waxay qaaday tallaabooyinka ugu waaweynaa ku saabsan Galmudug. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii booliiska Galmudug, iyadoo taliyaha qeybta 21aad xogtu sheegaysa isagana in la durayo, shaki la gelinayo, inkastoo weli aan si toosa loo xaqiijin magacaabisiisa taliyaha cusub iyo kii hore xilka qaadisiisa. Qoorqoor wuxuu qaada tallaabadii koowaad oo arrinta dowladda uga jawaabay, isagoo magacaabay Khaliif Cabdulla Maalin oo uu u magacaabay taliyaha booliiska ee Galmudug, wuxuuna buriyey magacaabisii dowladda dhexe Soomaaliya. Waa dagaal weyn in Qoorqoor uu la dagaalamo xiisadda Baydhabo weli aysan degin, Jowhar faanola fara ka qodnayn. Lama qariibsan karo doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo tallaabooyinka la qaadayo. Intaasi waxaa dheer, magaalada Guriceel ee Galmudug xogtaan ka helin waxay sheegaysaa inay kasoo dhaqaaqeen boqolaal ciidamo nabad sugid oo halkaasi lagu diyaariyey, watana gaadiid dagaal sidaad arkaysaan, waxayna usoo dhaqaaqeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qorshuhuna waa in dagaal foolka fool ah lala galo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ninka lagu magacaabo. Taasi waxay muujinaysaa marka in culayska dowladda dhexe Soomaaliya maanta ay markaasi dareemayso aan la yaraysan karin halka ku dhammaanayo. Intaasi waxaa dheer, Xalane oo beesha caalamka ay fadhigoodu degan yihiin, sidaan wada ogna, kulamadii ugu dambeey lagu soo gabagabay waxaa diiradda lagu saaray sida loola macaamilayo 15-ka May kadib madaxweynaha Soomaaliya. Ma madaxweyne hore loogu yeerayaa? Ma madaxweynaha markaas xilgaarsiinta? Ma madaxweynaha Soomaaliya? Doodaa ka taagan weli. Shirkii lagu dhawaaqay inuu qabsoomayo 10-ka bishan ee loogu talagalay in la sugi kara siyaasiyiinta Soomaalida sida mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaan u muuqan inuu qabsoomayo. Sidoo kale waxaa suurtagala in madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa uu ku aadayo dalalka Jabuuti, Kenya iyo Uganda inuu dib u dhigaa suurtagala culayska ka haysta gudaha awgeed. Fariimihii loo diray madaxweynaha ku saabsanaa xal waa in la helaa ka hor 15-ka May ayaana weli lala muquuranaya. Mucaaradku shuruuduhu ka xidheen inay ka qayb galaan gogoshaas, waxayna ku sheegeen labadaasi shuruud oo ku saabsan joojinta doorashooyinka iyo damaanad qaad dhexdhexaadiya in la helo. Waa laba shuruud oo waaweyn. Qodobka dhexdhexaadinta madaxweynuhu waa ogol yaalle, wuxuuna doonayaa in shirkaas uu yeesho damaanad qaad dhinacyo goobjoog ah oo loo gardhiganayo, laakiin in doorashada la joojiyo waa qodob adag. Guddoomiyaha doorashada Baydhabo uga dhawaaqa hadda doorashooyinka iyo sii socoshadeeda. Barakicinta shacabka oo hadda culayska ugu xoogan ku ah, in ka badan 21,000 oo shacaba ayaa isku diiwaan geliyey qorshaha mucaaradka. Dadka qaar dhulay ka cabanaya laga boobay, dadka qaar guryi laga barakiciyey, dadka qaar takoor iyo arrimo kale, dadka qaarna waxay ka cabanayaan Culayska iyo sidoo kale inaysan yacni haysan gabaad iyo hooy, taasoo la dhihi karo waa afar qodob oo isbarkan marka la eego culayskeeda. Haddaan dib idii celiyo, daawadayaal, intaasi waa faaqidaad kooban. Halkee la aadaya? Ma cadda weli jihada la aadayo. Haddaan dib idii celiyo kelmadihii laga diiwaan geliyey xilligii Badbaado Qaran, intaan eegin Senator Muuse Suudi, aan raba muuqaalkiis inaan kula wadaago. Sidan wararkeena shalay ku sheegnaba, warbaahinta ayuu la hadla shalay. Wuxuu sheegay garya gardar in la difaaco madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya. Kulan uu ka dhacay gudaha Muqdisho oo markaasi xubnaha dhaqanka Mudulood ay yeesheen iyo siyaasiyiintoodaba ayuu ka hadla Muuse maalintii shalay. Waxa uu yidhi dowladda dhexe Soomaaliya waa in la difaaca, madaxweyne Xasan waa in la difaaca, dadka Muqdisho waa inay difaacaan. Mucaaradka ayuu u sheegay inaysan Muqdisho xabad ka ridi karin guud ahaanba. Laakiin xilligii hore, muddaxileedkiisii hore, maxaan ogsoonna? Farmaajo soo bax, muuqaalkan daawo.
Oo ka soo xaabsan jaray, shiri baa jaray, ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno, xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay, maaragtay, sida alwaax aboor cunay oo eberya xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yoog sii tegi ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo heray Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare Islaan uga ekaha qurunka hooseeyo wiri. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd maaliyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto, hadduu wax kala bedelow haaya.
Taasi waa qodob, waana Maxamedow soo bax saad la socotaan. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa heerka la jooga maanta. Mar kale ee uu ka hadlay arrimaha markaasi badbaado qaran iyo kaalintiisii hogaaminta Senator Muuse, maanta warkan haddii loo shido ama muuqaalkan uu daawado, dadka qaar waxay qabaan in nin cadkiisa dhacsanaya uu ahaa xilligaas, maantana cadkii uu soo dhacsado uu haysta weli. Kan kala daawo haddana.
Ilaahay idinkiisna Farmaajoon meesha ka degin, sharci kuma fadhiyee. Qof kastoo isku dayda aagga ma ka bixi doonto. Aagga waxay uga baxayaan Farmaajo sharci kuma fadhiya maha, guryaha uu fadhiya asaga iska male. Waa yimid, wakhtigiisa waa dhammaaday. Dadka doorashada la sugayo guryo ijaarahay ku jiraan, asaguna guri ijaara ha dego. Ra'iisul wasaaraha shalana waa sheegay, maantana waa sheegaa, waa fiican yahay, waa Soomaali, waa nin fiican. Nimanka hayahay mataqaanaa shanta dowlad goboleeda mowqifkooda mowqif wanaagsan waayo. Shan dowlad goboleedoo la doortoo madaxana waayo. Farmaajo doorashadiisa dhammaatoon wakhti lahaynin oon sharci haynin, aan nin walba meeshuuga tegay asoo weli wax lama wadi karo. Ninkaasoo joogo ama tala ku jiro wax suuroobayo ma leh. Goob fadhi waa naqan karya, musharaxaan ahana waa naqan karya, walow aniga aan rabin inuu musharax noqdo. Aniga tayda ma rabo, awalna cod ma siin, haddana in la doorto ma rabo. Sababtoo ee wuxuu yahay markuu ra'iisul wasaaraha noqdaan ku arkay 5 bilood ama 6 bilooduu jooga. 6-daa bilood lacagta la helay lacag ka hor la shaqeeyo waayo. Ra'iisul wasaarihii ka horreeye iyo ninka taliyaha nabad sugidda ahaay Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa ka soo dhameeyey dowladda oo Imaaraadka Carabta ayay ka soo dhammeeyeen. 5 bilood mushaarkoodoo nadiifa, 6 bilood ou soo galay. 6-dii biloodaa la qabtay, la qabsaday, la qabsaday. 6-dii bilood markay dhammaatay asagiyaa la riday, bishii kale lacagtii la waayay. Meeshaa xildhibaana ma joogaan, wax iimaanka laa wada joogee. Lacagtii waa dhammaatay, lacagtii waa dhammaatay. Lacagtii ninkii shaqeeya ma row tegey, kanna wax kaloo soo badsho kuma dirin. Haddana dalkaynaa irmaanaaday, eraboorkaynaa irmaanaaday, dekadaynaa irmaanaatay. Dowlado kale oona jecelna walaxay nagu taageereen. Walaxuu asagu keena maal dambiil miran oo la yimid. Faqiiru ahay markuu noo imaahay. Marka beriga looma baahna in haye mataqaanaa asaga la tuugtuugo, hebelow wixigiyow la yidhaah. War Farmaajada ku ajarayay ku ajarin, kuwa wax kaa qaadahayay wax kaa qaado, kuwa maha kugu hay kugu mahay karaan, sharciyaad maha ku joogi karta qaraabay. Marka sababtoo ah ninka xoolahood dadkiisa xoolaha laga qaadayo oy soo daldalayeenna waa anaga. Ninka hayahee mataqaanaa dhufeesku ku jirana waa annaga. Nimanka dalka difaaci jirana dadkaanay u badan yihiin. Soomaalida kale waa kala qayb qaadata. Adigu hayahee mataqaanaa walaxaad la timid ma leh, buu falay meelahaasaa lagaa sheegayo, meelaha laguu dhiibay in lagaa qaadi waayana loo sheegi jiray. Haddana sidiiyaa noqotay. Waa Farmaajo, aniga qof kale ma haysto. Wax minay hallaabeen dadkiina minay laydinku diro waa Farmaajo. Heesdhihina dadkiina waa xun yihiin, xoogaa amaad wax kasii heshaa dhalood sii cunta ayay isleeyihiin.
Hadhow amayd weysaa isleeyihiin. Ilaah yaa lagu kalsoonaadaa. Marka iyaguna cudurdaar waa u cudurdaaraa, risaqiina Ilaahay haayo, waana helaysiin. Meel hadda risaq ku dambeeyo ma joogtiin, dadkiina dhinac ka raaca. Ciidankana waxaan leeyahay kulligiin isku midaad tihiin, xaquuqdiinna hadda koraan idiin sheegay. Farmaajo hadduu tago weymaysiin, haddaan anigu tago weymaysiin, hadduu dhinto weymaysiin, haddaan anigu dhinto weymaysiin. Xaqiinna Ilaahayaa risaaqadiinnana ballan qaad, waana helaysiin. Laakiin dalka hadduu idinka burbursho, haddana ka hor waa idin idhi ma helaysiin wax. Ninkaas intuu dalkiina fiyaaw yahay albaabka ha ka dego, xukunow haayo male, warqadda laga tuugayo xataa ma jirto. Laakiin dadkii iska soo qaba lahaay sidii mukulaal qoorta in ka qabtay iska bixi lahaa ayaa loo baahan.
Kaasina waa muuqaal kaloo aad daawateen, waa sila Senator Muuse Suudi maruu ka hadlay sidoo kale arrimihii Xamse Barre, ishaysiga Xasan Sheikh iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Generaal Saadaq John, Saadaq Cumar Xasan, oo xilligaasi ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, booska hadda uu joogo macalinimaha, ninkii ku dhawaaqay in dowladda waqtigeedu dhammaaday, mucaaradkana u bilaaba dagaalkana ahaa, ayaa maanta soo hadlay. Waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya hadda. Waxa uu yidhi xildhibaan Saadaq John, oo dadka markaasuu ku tashanaya madaxweyne Xasan la dhihi karo, walee duq Xasanow tala adduun untaada maaha. Intaas ayuu ku qoray bartiisa Facebook. Maxaa la filan karaa marka? Waa su-aasha la isweydiinayo. Doorka mucaaradka aynu eegno, qorshaha mucaaradka muxuu yahay? Muuqaalkan daawo.
Madaxweyne Farmaajona aan idhaahno Maxamedow ka soo baxa, Xasan Sheekhna aan ka aamusno, nagama suura gasho, suurtagalna ma aha. Laannu taas waxay kasoo horjeedaa ethicska iyo akhlaaqda ayay kasoo horjeedaa, dowladnimadii kasoo horjeedaa, soomaalinimadii kasoo horjeedaa. Waxaa loo baahan yahay in aan lagu dhaqmin waxa la yidhaha isdiwaajiya ama double standard, inaan lagu dhaqmin. Mastarad iyo shay maaragtay la fahmi karo in wax lagu cabiro ayaa loo baahan yahay. Anigu sideennaba waxaan ka soo horjeednaa wixii aasaas iyo rukuno u ahaa dalkaani burburkii kadib in isku soo yabayabo la isku keeno, oo haddaa aan ka sheekeynayo afar qodob ahayd: dastuurkii iyo federaalkii, doorasho loo dhan yahay. Aan ka sheekeynayay inaan noo adkaadaan ma ahay, inaan la baabi'in oo la burburin ayaan kasoo horjeednaa.
Waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore Galmudug. Waxa uu yidhi Farmaajow soo bax inaan u sheegno aba aan markaasi nidhaahdo, haddana Xasanow soo bax aan dhihi weyno, gar ma ah, waa gardarro. Halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Filashada la qabo waa in xal la helo. Xalka soo ku imaan karaa waa dood kale. Dowladda xaggeeda ayuu culays ugu xooggan saaran yahay. Far indhaha shacabka, kuwa beesha caalamka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ku sii jeedaan Villa Soomaaliya. Maxaa ka soo yeeri doona? Madaxweynuhu ma tanaasuli doonaa? Ma ku adkaysan doonaa go'aankiisa oo ma derbiguu soo taaban doonaa? Risk 50-50 inuu qaataa suurtagala. Fikirkaada ila wadaag, maxaa dhici kara 15 May kadib? Soo dhawaada.